Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku guda jira booqashadiisi uu ku yimid dalkani Kenya ayaa kulan ballaaran la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Waxaana kulanka ujeedkiisa uu ahaa soo dhoweyn loo sameynayay madaxweynaha iyo in laga qayb qaato caawinta dadka abaartu ay saamaysay. Kulanka oo ka dhacay hotelka uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Nairobi waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale iyo sidoo kale madax ka socotay dowladda Kenya. Waxaana ugu horeyn hadalla ka jeediyey danjiraha dowladda Soomaaliya oo u fadhiya dalkani Kenya, kana mid ah wasiirada magacaaban, Jamaal Maxamed Xasan, iyo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya.
Waan ku garab istaagaynaa, waan ku hiilinaynaa, Ilaah baan kuu baryaynaa inuu xilka Ilaahay kuu fududeeyo. Waa xil adag, waa waddan burburay, waa waddan raba inuu dib loo soo dhiso. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan halka u joognaa taakulayn iyo ururin dhaqaale aan u ururinaynay dadka abaaruhu saameeyeen. Dad badan ayaa lacag bixiyey, inta kale aan weli waxba bixin waxaan ka codsanaynaa inay iyagoo meeshooda fadhiya ay la xiriiraan MC-ga oo waxay ku tabarucayaan inay bixiyaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen dhiggiisa dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo muhiimadda ay siinayso dowladdiisu waxyaabahaasi ay ka wada hadleen.
Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda sida diiran oo wanaagsan oo runtii aniga iyo wafdigeena naloo soo dhoweeyey. Runtii waxaa meeshaas ka muuqata inay diyaar u yihiin in la furo page cusub oo ku dhisan mutual interest and equal footing. Macnaheedu waxay tahay dad isxushmeeya, runtiina diyaar u ah inay wada shaqeeyaan, ku wada shaqaystaan iyagoo danaha dalkooda eegaya, maslaxadda dalalkooda eegaya, inaan isku soo dhaweyno maslaxadeena oo ay ka mid tahay inaan furno xiriirkii ee isweydaarsiga dhaqaalaha inaan furno. Taasi waxay keentay madaxweynihii shalay aniga isaga inaan press conference sameynay, uu ballan qaaday in uu furo diyaaradihii isaga gooshayay tooska, maxaan ku idhahdaa, ay ahaan jirtay Xamar iyo Nairobi, in dib loo soo celiyo. Waa ka xumahay dadka reer Wajeer, waxaa laga yaabaa xoogaa economic hardship inuu ku dhaco, laakiin runtii dadkii Soomaaliyeed waa rafaadeen. Maxaa yeelay waxay mareen agony bay mareen iyo dhib bay mareen inay soo maraan Wajeer, ayna maraan the same process ay maraan markay ay yimaadaan Nairobi. Marka taasi waxay fududeynaysaa isu socodka iyo ganacsiga labada dal.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay taageeraan dowladda Soomaaliya iyo in ay ka qayb qaataan gargaarka loo fidinayo dadka abaaraysan.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, dal aan dhaqaalo lahayn ma shaqayn karo. Anigu waxaan la imaanaya ammaanadii inaan la tartamo dalka ugu hufan oo ugu fiican oo la yidhaahdo Denmark. Yaan rabaa inaan la tartamo markay noqoto hufnaanta. Ganacsatada waxaan ka codsanayaa marka rugta ganacsiga halka nala jooga iyo ragga naga maqanba inay dowladda taageeraan. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, aan isu gurmano, aan iscaawino. Dadkan baaba'aya Soomaaliyeed oo abaaruhu haligeen oo dhibaateeyeen oo xoolaha ka dhameeyeen, waxaan idinka codsanaya inaan jeebabkeena u furno. Qof walba wuxuu awoodi karo uu ku tabaruco.